Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu dooroon oo aanu idiin soo baahin doonana waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan safiirka Kenya oo isku dhiibay dowladda waddankaasi Israa'il iyo Somaliland oo qaaday tallaabo xoogan oo arrintaasi ka dhan. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey ceeb iyo fadeexad xoogan oo dowladda Soomaaliya arrintaasi ay kala kulantay. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya beesha Ciise ayaa si toosa uga dhawaaqday guud ahaanba gooni isutaag ka dhana Somaliland. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey ciidamo tirabeela oo deegaanka laga qorayo, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo bilowday iyo hub iyo saanad laga soo daabulayo dhinaca iyo dowladda waddankaasi Jabuuti ayaan kula wadaagaya. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradkana waxa ay joogaan isgoyskii ugu halisanaa, waxaana laga baqayaa in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si toos ahi ay rasaas uga dhacdo, taasi oo ay isweedaarsanayaan xubnaha mucaaradka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, xilli lagu madalsan yahay in 4ta bishan ay ama bisha horteena ee Juun ay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho dibadbaxyo xoogan oo ballaaran oo xukuumadda looga soo horjeedo. Macluumaad umuurtaasi ku saabsanna waan kula wadaagaya. Daawada, soo dhowow haddii aad naga daawanayso America iyo haddii aad naga daawanayso Yurub iyo haddii aad naga daawanayso dunida inteeda kaleba. Waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo biirto, isla markaana aad follow noo dhahdo pageka, subscribe na aad tiraahdo YouTube-keena. Waxaa sidoo kale aan kaa codsanaynaa inaad noo like garayso muuqaalkan, aad meel dheer gaarsiito. Aad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu sii ambaqaadno. Wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhacday qaladkii ugu xooganaa oo ay gasho. Qaladkan ayaa noqonaya safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya, Jibriil Cabdille, ayaa la kulmay toddobaadkan xubno ka socda Israa'il, wuxuuna ka qayb galay shir arrimaha Africa looga hadlayo oo ay xubno Israa'iilihii ay wadaan, uu garwadeen ka yahay wakiilka u jooga Israa'il gudaha waddankaasi Kenya. Tani waxay abuurtay xasaasiyad iyo ceebtii ugu xoogganayd oo dowladda federaalka Soomaaliya ay cagaha la gasho. Muddooyinkan dambe waxaa layslahaa amay dowladda Soomaaliya ku badan tahay dhinaca iyo waddamada Carbeed oo iyagu si weyn isaga fogeynaya Israa'il ka gadaal weeraradii bani aadamnimada ka baxsanaa ee ka dhacay Gaza ilaa iyo Qudus. Hadda waxaa la werinayaa marka in ururka Jaamacadda Carabta ay kulamo xasaasi ah ka yeelanayaan tallaabada ay ku dhaqaaqday dowladda Soomaaliya ee la xiriirta in safiirkii Soomaaliya ee Kenya u fadhiyey uu la kulmay xubno ka socday Israa'il, taasi oo ceeb iyo lama arkaan ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama Israa'il ay heshiis kula jirto Somaliland, isla markaana ay si weyn u dhaleeceynaysa dowladda Soomaaliya imaatinkii wasiirka arrimaha dibadda Israa'il ee gudaha Somaliland. Sidoo kale waxaa laga digayaa go'aanada ay qaadan karaan Jaamacadda Carabta ama ururka Jaamacadda Carabta oo ay Soomaaliya qeyb ka tahay. Tani waxay noqonaysaa marka in Soomaaliya laga dhigo tuka cambaarlahi oo ka takooran waddamada kale ee Carabta, sida Imaaraadka, Urdun iyo Baxraynba lagu sameeyey, oo dhammaantoodba heshiis la galay maamulka Israa'il. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdan inay samayn karto weji cusub iyo saameyn kale oo jahwareerin karta xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo maalinimadii shalay ahayd amar uu bixiyey safiirka Soomaaliya ee Kenya laad lala dhacay rag samaynayay munaasabadda 18 May oo ka dhacaysa gudaha magaalada Nairobi. Amarka raggaasi.
Gacanta looga qaaday ee dhibaatada dhalisay safiirka ayaa bixiyey, sida ila dhaxalgalahi oo ka agdhow safaaraddu ay sheegayaan. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladahan inay abuuri karaan jahwareer siyaasadeed iyo in Soomaaliya iyadu qudheedu lagu eedeeyo inay heshiisyo la geli karto oo hoose Israel, maadaama haddaba si qarsoodi ah ay ula kulmeen safiiradii Soomaaliya. Waxaana la leeyahay tani waa midii ugala yaabka badnayd tan iyo muddooyinkan dambeba. Haddii ay dhacdo in heshiis ay la galaan ama ay la gasho dowladda Soomaaliya Israel, waxaa dhici karta inay noqdaan waddankii afraad tan iyo 1994-tii, xilligaasi oo dowladaha Carbeed ay ku midoobeen in guud ahaanba Israel la fogeeyo, waana xilligii ay dowladda waddankaasi Baxrayn amase andrade Urdun ay heshiiska la gashay. Waxaana la tilmaamayaa in wixii markaasi ka dambeeyey waddamada Carbeed ay ka gacan taagteen guud ahaanba qadiyadda la xiriirta Israel. Waxaa hadda laga cabsi qabaa marka Soomaaliya inay mutaysato ganaaxyo iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo aan loo qaateyn ahayn oo suuragal ka dhigi kara in xaaladdu ay weji kala yeelato, iyadoo dhaqdhaqaaqiyadu maalmihii ugu dambeeyey ay xoogeysteen, dowladda federaalka Soomaaliya iyo garbyada kale ee siyaasigihii ay si weyn uga digayeen. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno dhanka iyo Salal. Wararka laga helayo gobolka Salal ayaa warinaya in beesha Ciise ay ka arrinsanaysa mustaqbalka guud ee ka qayb ahaanshiyaha Somaliland, ka gadaal barasaabka gobolka Saaxil oo kulamo xasaasi ah ka wada gobolka Salal. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa inuu la kulmay bahda dhaqanka. Waxa uu qadka telefoonka kula hadlay ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim. Sidoo kale kulamo xasaasi ah ayaa deegaanka ka jiray. Kulamadan waxa ay ku saabsan yihiin guud ahaanba sida laga yeelayo xaaladda deegaanka iyo sidoo kale guud ahaanba arrimo la xiriira. Hase haatee Ciisuhu arrintaa uma cadda, sida xoga dheeraada oo la helayo ay tibaaxayaan. Waxay Ciisuhu doonayaan in waxooda ay gooni ula baxaan, isla markaana ay noqdaan maamul gooni ah oo ka madax bannaan kan Somaliland. Saacadihii ugu dambeeyey qorsho ciidamo lagu qorayo ayaa laga sheegayaa gudaha Somaliland, gaar ahaan galbeedka, oo ciidankaasi noqonaya Ciise, iyadoo lagu eedeynayo Jabuuti inay ciidamo gudaha u soo gelisay Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ay beerayaan. Xaaladdan waxay noqonaysaa marka midii ugu cusleed ee deegaanku wajaho muddooyinkan dambeba, iyadoo dhaqdhaqaaqiyadu ay sii kordhayaan. Waxaana laga digayaa in tallaabooyinkan oo isbiirsada ay suuragal ka dhigaan in xaaladdu ay jahwareerto, isla markaana jiho kale ay yeelato. Macluumaad la helayo ayaa sidoo kale tibaaxaya in garabyada kale ee ku howlan qorshahan, oo ay ka mid tahay Jabuuti iyo sidoo kale ay ka mid tahay dowladda Etoobiya, iyaguna arrintan wax ka riixaya. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale qeyb ka ah qorshahan, oo iyaduna si weyn uga dhex muuqanaysa qorshahan la xiriira guud ahaanba xaaladan ay doonayaan inay gooni isu taagaan beesha Ciise oo Somaliland aysan qayb ka noqon. Xildhibaano ka tirsan federaalka Soomaaliya iyo xubno kale oo beesha Samaroon ka soo jeeda ayaa iyaguna u dhabaxaaraya qorshahan oo taageersan. Waxaana la tilmaamayaa inay abuuri karto xasaasiyad iyo sidoo kale khilaafyo siyaasi ihi oo deegaanka ka dhaca, iyadoo rabshado laga cabsi qaba deegaanka inay ka dhacaan. Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyadan ayaa kordhay waayihii ugu dambeeyey, waxaana la tilmaamayaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo garabyada kale inay ciidamo ka beerayaan deegaanka, ayna jirto xiisad culus oo arrintan la xiriirta, taasi oo sababi karta guud ahaanba gacanka hadal deegaanka ka dhasha.
Xilli Somaliland ay ciidamo dheeraada deegaanka ku daabulayso, kuwaasi oo sababi kara in dirar ay ka dhacda deegaanka. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno dhanka iyo dowladda federaalka iyo mucaaradka. Xaaladda mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda federaalku waxa ay joogtaa isgoys lama gudbaan ah, kaasi oo sababi kara in garabyadu ay rasaas ooda isaga qaadaan. Waxaa la madalsan yahay 4ta Juun oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin, kaasi oo ay garabyadu ku midaysan yihiin in la qaado tallaabooyin xooggan oo arrintan la xidhiidhta, hadday bannaanbaxyo noqon lahayd iyo haddii ay afjigid dhinaca Villa Soomaaliya ay dhici lahaydba. Xukuumaddu waxay qorsheynaysaa in ciidamo tiro beela ay mucaaradka duldhigto si loo afjigo, halka mucaaradku ay doonayaan iyagu in ay dibadbaxyadooda si nabdoon u qabtaan. Kulamo xalay dhacay, kuwa habeen hore dhacay, doraati kuwa kala dhacay, dhammaantoodba waxa ay noqdeen kuwa looga hadlayay guud ahaanba sidii loo yareen lahaa xasaasiyadda mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee saaxada siyaasadda Soomaaliya. Waxaana kulan la yeeshay oo arrintaasi kala hadlay taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo ugu dambeyntii wararku sheegaya in ay ka biyo diideen garabyadii uu la kulmay in la baajiyo dibadbax, islamarkaana ay dhigayaan. Waxaana ay u sheegeen in ciidamada dowladdu ay dulqaad yeeshaan, ayna amniga ka shaqeeyaan keliya, aynan ku milmin siyaasadaha isdiidan ee geyiga ka jira. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu hadda inay u muuqanayso meeshii ugu cuslayd oo ay tagto muddooyinkan dambeba. Wixii macluumaada uu qaybtan ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.